Qodobka falanqeynta ee wararka telefishinka Saab waxaanu kusoo qaadan doonaa maalintii shalayta waxaa kulan yeeshay mas-uuliyiinta asxaabta mucaaridka iyo madaxweynaha Somaliland, waxaana la doonayay in xalkama dambeysi laga gaadho arrinta guddiga doorashooyinka iyo guud ahaan arrimaha doorashooyinka. Xalkamuu soo bixin, mucaaridku way hadleen. Dhanka kale, xisbiga muxaafidka ee Kulmiya ayaa isna ka daba hadlay arrimahaasi. Bal waxaynu noo dul istaagi doonaa Professor Cabdi Cali oo xil kala duwan uga soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey, sidoo kalena macalin wax ka dhiga Jaamacadda Hargeysa, falanqeeya arrimaha siyaasadda Somaliland. Professor, kusoo dhowow marka hore stuudiyaha telefishinka Saab.
Aad baad mahadsantay Cismaan iyo Saab TV.
Kolley waad la socotaa arrintu xaggay maraysay. Bal arrimaha markaad isku soo ururiso, adiga maxaa kaaga baxay?
Runtii waxa weeyaan dee shalayto waa kuwii inoo warramay axsaabta mucaaradka, waa kuwiina yidhi, ma garanaysaa, madaxweynihii wuxuu yidhi arrinkaa wuu ka gacan taagtay. Madaxweynihi wuxuu yidhi, ma garanaysaa, arrinkaa sharci uma hayno ama qiil uma hayno sharci ya. Marka sida kale waan aqbalay markaa yidhahdeen xisbiguna maray hadlayeen, xisbiga xisbulxaakimka mar uu hadlayey nin ka midii, isaguna wuxuu yidhi waanu aqbalay arrinta, laakiin sharci baan u weyn. Okay, marka waxaa muuqatay markaa saddex xisbi isla ogol yihiin, laakiin sharciyaddii uun la doondoonaya, soo maha? Horta sharciyadda waxa weeyaan toos bay ugu caddahay xeer 20 bay ayay toos ugu caddahay, xeer 20 bay toos ugu caddahay. Sideedabana horta arrinta sharciga lagu maraataynayo, anuu maraateyn baan u arkaa, wixii maraateynta la odhan jiray magaraysa ayaan u arkaa. Waxa weeyaan lagu maraataynayo horta aanu kala garayno marka hore. Waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa, sharcigu laba u qaybsamaayo. Mid waa wax constitutionka ku yaalla ya, waxna waa wax shuruucda ku taalla baarlamaanku ansixiyo. Keebaa labada xoog weyn? Waxa xoog weynka dastuurka ku yaalla, soo maha? Shuruucda, maxaan ku dhahdaa, xeerarka baarlamaanku ansixiyo iyaguna waxa weeyaan waa xeerarkii iyaguna ka hooseeyey constitutionka weeyaan. Marka waxa weeyaan markaa horta xeerarkan iminka aynu ka hadlayno xeer 20 bay ku yaallaan, waa xeer baarlamaanku ansixiyey oo madaxweynaha iyo baarlamaanku sameeyeen. Constitutional maaha horta, waxna constitution maaha. Ta kale waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa administrative laws ayaa la yidhahdaa. Waxaa ka sarreeya xuquuqda, waxaa ka sarreeya waxyaabaha constitutionalka. Mata waxyaabaha constitutionka waxaa ka mid ah xuquuqda muwaadinka oo ugu horeyso xorriyatul qowlka iyo maxaan ku dhahdaa, xuquuqda kale qofku leeyahay. Kuwaasay ku xadgudubtaa xukuumaddani. Markaasay ina leedahay waxaan ilaalinayaa xeer ka hooseeya kaa oo ah administrative laws ama xeerar maamul oo ah xeerar maxaan ku dhahdaa baarlamaanku sameeyaan iyo madaxweynuhu saxeexo, kuwaasaan ilaalinayaaba iminka ina leedahay. Qodobka muddo kordhinta la yidhaha maarta, muddo kordhinta waa constitutional. Muddo kordhinta waxaa lagu samayn karaa uun hadday dhacdo masiibo dabiiciya ama mid dad sameeya sida dhulgariir oo kale, dagaalo baahsan. Maalin walba waxaynu u kordhinaa golayaasheena, soo maha? Door walba golayaasheena waynu kordhinaa iyadoon dhulgariirna dhicin ya iyo dagaal baahsanina dhicin baynu kordhinaa. Kaasaynu jebinaa, eegata, kaasaynu jebinaa, maalin walba jebinaa inagoo hareeraha ka fadhinaa, soo maaha? Kanna sidoo kale commissionka iyo kala daristiisa iyo waxaana maxaan ku dhahay, isagana intaynu hareeraha kasoo fadhiisano ayaynu isagana sidaynu doonno ka dhigi jirnay isagana, oo weligeed ba xeerjijib baa lagu waday isagana ya, oo waxa weeyaan marna marar badan oo loo xeerka aan la raacin baa jira. Marka haddii dastuurkii aynu ku wadno, marka weliba doorkan muddo kordhinta loo sameeyey baarlamaanka, xisbiyada mucaaradka may joogin oo may fadhiyin, kamay qayb gelin weliba. Iminka xeerkii haddaba xeerka doorashooyinka oo hareeraha ay ka wada fadhiyaan axsaabtii mucaaradka oo xukuumaddii iyo maxaan ku dhahdaa xisbigii mucaaradkaba ay leeyihin waanu aqbalnay ay leeyihiin, eegada waanu aqbalnay bay leeyihiin, oo shicibkii oo dhan taageersan yahay, oo odayaashii dhexdhexaadinta go'aan ka gaadheen, oo beeshii caalamku eeg hadda ay tiri waa saxe ku socda, oo iyaguna dee waddada aqoon leh beesha caalamku iskama odhanayaan, oo aqoon-yahankaaga sheegay inaad waxba jebinaynin haddii aad ku socoto. Dee marka waxa weeyaan sharci ma ilaalinaysid, waxaad wadaa marka hore oo wixii ugub yahay, wixii aan curad ahayn oo aan ugub ahayn oo curad ahaa. Dee waxa weeyaan haddii iminka maxaan ku dhahaa madaxweynehina leeyahay sharci uma hayo xeerka sharci uma
Laakiin maxkamaddu arrintaasoo kale way ka diiday arrinta muddo kordhinta.
May, magaca soo bedela baa la yidhi, magacun baa la yidhi soo bedela, magaca madasha la yidhi soo bedela, laakiin way gudbiyeen, mar labaad bay gudbiyeen. Marka waxa weeyaan haddii iminka dee waxa weeyaan markaa sidee bay u dhici kartaa markaa in maxaan ku dhahaa adoo constitutionkii xaal mastuur ku wada oo in maalin muddo kordhin samayno? Imika way saxsan yihiin nimanka gudbiyey. Haddii uu madaxweynuhu yidhaahdo xeerkan baan ku adkaysanayaa xeer 20.
Oo xeer administrative lawyer oo horena aynu ogeyn, ma garanaysaa, in maxaan ku dhahdaa loo furfuray oo imikana laleeyahay, xataa imika laftiisa laleeyahay yaan la jebinine, maxaan ku dhahdaa, hala weydiisto iscasilaadii, waxa hala isweydiisto ama sidii kale looga wareega looga wareego. Xeer 20-kan sida loo ilaaliyo looma ilaalin xeerkan muddo kordhi, qodobkan dastuuriga ee muddo kordhinta, oo waxa weeyaan inta laysu yimi weliba doorkan laysuma wada imanaya macal xisbiyadii mucaaradkan joogin ayaa loo kordhiyey. Marka haddii qodobkaa dastuuriga ahba iyadoo xitaa aan loo dhammayn maanta la jebiyey, ma kan ummadda o dhan u dhan tahay, ee beesha caalamka o dhan tahay, ee aqoon-yahankaaga kuu sheegay inaad waxba jebinaynin, ee lagu leeyahay weliba waynu ilaalinayna xeer 20-ka isaga laftiisa aan waafajina leedahay, kaa haddaad diido, taas macnaheedu waxa waa canaad, waad canaatamaysaa, waa iska clear inaad magaranaysaa indhaha ka tuurayso xaajada.
Waay professor, bal waxaad si cad inoogu sheegtaa qodobada sida tooska u tilmaamaya inuu madaxweynuhu kala diri karo, adoo soo koobaya.
Xeer 20, xeer 20-ga ee qodobka 13aad wuxuu leeyahay madaxweynaha awood leynu kala diraba. Ya marka xeerka la jebiyey xaguu ka imanaya? Eg, waa laba xaajo. Mid waxa weeyaan haddii musuq maasuq iyo waxaa lagu soo eedeeya, okay, marka guddi buu guddi baadhis ugu saarayaa, dabeedna guddiga baadhistii waxa uga soo baxa ayuu madaxweynuhu go'aan ku qaadanaya. Waxaa jirta mar kale uu iskii u kala diri karaba. U fiirso, xeer qodob faqrad taydhiinku wuxuu u qaybsan yahay faqrado yaryar. Faqrad baa odhanaysa madaxweynuhu kala diri karaaba. Aniga sida ii muuqata haddaan soo gudaahdo, madaxweynuhu imika wuxuu yidhi sharci baanan ahayn, soo maha? Xaqiiqadu waxa weeyaan siyaasad ahaan buu diidayey. Waxaa u daliila Faysal wuxuu yidhi, wuxuu nagu yidhi madaxweynuhu markaan ku nidhi maxaa xala, wuxuu yidhi reeraha iyo waxaa u taga. Miyaanay political ahayn?
Dadku inta badan waxay isweydiinayaan, waa la isla afkartay arrintan, madaxweynaha laftarkiisu dhowr meelood buu ka sheegay inay tahay arrin fudud. Bal waxaa xilligan keenay inuu madaxweynuhu diido ama arrintu socon weydo maxay tahay, adoo soo koobaya?
Waa political, waa siyaasad weeyaan. Uma xanibna arrin sharci, waxay u xaniban tahay arrin siyaasadeed.
Madaxweynuhu adiga yidhi qodobada markaad ka hadlaysay muddo kordhinta oo kale, keligii ama gooni baa go-aan loo gaadhay, arrintan oo kale waa la iskaga yimid. Madaxweynuhu arrintan la iskaga yimid maanu waxaa loo arki karin hadduu yidhi dee dib ugu noqdo idinkuna dad la soo hadla. Markaad dhinaca madaxweynaha eegto, maanu isagu xal u arkin arrintaa?
War waxa weeye madaxweynuhu waxa weeye waa awoodda ugu sarreysa waddanka. Iminkana lafteeda ma run mise been? Ma isagoo inala furfura waxaan oo inala xaliya, mise isagu hadduu ina diidan yahay? Hadduu isagu ina diidan yahay, wax allo wax inoo soconaya ma jiro, waayo dee midada daabkeedii buu hayaa. Dee waxaan leeyahay adaa midada daabkeed hayee, cid kale midada daabkeed haysaa jirta. Imika xisbiyada mucaaradkii si kastoo ay sameeyaan ma fulin bay leeyihin? Fulinta madaxweynaha le maxaa loogu dhiibay? Looguma dhiibin midada daabkeeda inuu isagu ku shaqaysto midida, waxaa loogu dhiibay inuu ummadda ugu shaqeeyo.
Waay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday qodobkii falanqeynta ee wararka telefishinka Saab oonu kusoo qaadanay arrinta la xidhiidha khilaafka dhanka guddiga doorashooyinka ee mar kale soo kala dhex galay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka. Waxaa marti igu ahaa Professor Cabdi Cali oo inta badan ka faalooda arrimaha siyaasadda Somaliland.